Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 62 guuradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasibadan habmiiqaamkeeda waxaa mid aada u sareeyay samarxaantana loogu dabaaldegayay sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed sanadii 1960kii 26kii Juun, markii ay Somaliland ka qaadatay xorriyadda gumaystihii Ingiriiska ee ka talin jiray deegaanadan, ayaa habeenkii xalayha lagu qabtay halkan waa xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Munaasibadan oo goobjoog ku ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, golayaasha qaranka ee wakiilada, guurtida iyo deegaanka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa si weyn loogu weyneeyey xuska maalintan oo ay Somaliland si gaara u xusto sanad kasta. Waxaa intii munaasabaddu soconaysay halkaa lagu soo bandhigay suugaan, heese iyo sidoo kale buraanbur ka turjumaya taariikhda faca weyn ee maalintani ay leedahay, maraaxilkii lasoo maray iyo marxaladda hadda. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo goobtaasi ka hadlay, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska 26ka Juun.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inagu simay munaasibadan qaaliga ah, 62 guurada maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar. Waxaan runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland maalinta 26ka Juun. Waxay horseed u ahayd xornimadii guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ee aynu calanka u qaadnay xornimadooda. Waxaynuna xaqiijinnay yool runtii muddo dheer oo 100 sano ku dhow aynu higsanaynay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan qiimahay maalintan leedahay, isagoo dhanka kalena fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan. Madaxweynaha maanta joogaa dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay, wax badanina ugumaba hadhin muddadii. Haddii uu idinka dheereeyo dee tartama oo hadba haddaa dheeraysaanna waa idin soo dhaweynayna, hadduu idinka dheereeyana dee sidaan ku wada shaqayno.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadan si rasmiya u soo afmeeray kahor intii aanu calanka saarin, waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan xuska maalinta 26ka Juun, maraaxilkii ay soo mareen shacbiga Somaliland ilaa maalinta, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guurada 62aad ee maalintii calan Soomaaliyeed la taago ama dal Soomaaliyeed oo xorooba oo Ilaahayna nasiibka ka dhigay inay Somaliland noqoto maalintaasi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah, madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xuskeeda saacadaha badan u fadhiyey, waan uga mahadnaqaynaa. Haddii aynu la soo noqonnay xornimada, waxaynu rabnaa dhulka intaa leeg dadka jooga marka horeysa inaynu mid ka dhigno ay walaaloobaan si ay wax wada qabsadaan.
Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dadka waxgaradka ah, ama mutacalimiin ha ahaadee, ama madax dhaqameed, ama culimo diineed, ama dumar waaye araga, dhallinyaro baratay bahalkan imika la yidhaahdo cilmigan cusub ee la yidhaahdo digitalka. Waxaynu u baahannahay dadka inaynu midayno, qalbiga laga walaaloobo, si aynu uga baxno duruufaha adag ee inaga hor imanaya. Waxaynu qabsannay adduunkuna ogaya, inaguna waynu ognahay. Meel wacanna waynu maraynaa oo Ilaahay mahadiya, xagga nabadda, xagga dowlad dhiska, xagga magaalo dhiska iyo ganacsatada iyo maalgelinta, xagga caalamka digitalka iyo isgaarsiinta, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, oo maanta waa markhaati madoon in Somaliland xorriyaddeeda iyo ictiraafkeeda iyo waxqabsheeda meelaha adduunka looga taliyo ay ka mid tahay Washingtonna baarlamaankeedu ka wado shuruuc Somaliland wax lagula qabsanayo, Ingiriiskuna ka wado, caalamka intiisa badana sidaa u wada higsanaysa Somaliland. Taasina waxay ku timid dhammaan dadaalka dadkeenna kolba intii joogtay ilaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta. Qof waliba wuxuu ku tarayba, qof wal oo Somaliland yaba uu horay. Iminka dadka jooga ee u badan da'yarta dhallinyarada ah, wiilaliya gabdho oo da'wal ilaa qaangaadh ka yar xitaa iyo kuwa ilaa 30-ka ah, dadaalka iyo daljacaylka ay dalkooda u hayaan waxaynu ka aragnay oo caalamka ku qanciyeen 18-kii May, 20-kii cishee ka horreeyey, meel ay joogaan malayro wacdarihi ay dhigeen iyo dareenkay muujiyeen. Qaarkood iyagoo qadaynin ayaa 20 ama 10-kii dollar ay qadada u haysteen lacagta gaadha 60,000, 20,000 ay meel ka soo maanta ka heleen ayay siisanayeen calanka ama mara ah calan oo ay qaataan rag iyo dumar.
Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xaaladda xilligan ee Somaliland ka taagan. Waxa uu si gaara madaxweynuhu khudbadiisa ugu soo qaaday dhanka shidaalka iyo qiimo kororhka ku yimi ascaarta qaybaheeda kala duwan.
Waxaa ka mid cimilada isbedeshay, in badan baa laga sheekeeya. Mar hadday cimilada isbedeshay oo roobka yaraaday, mar haddii daaqii xooluhuna yaraaday, mar haddii dadkeennina batay, dee xoolihii aynu ku tiirsanayn iyagu way yaraanayaan, dadkiina wuu badanayaa. Inaynu maanta inagu layn wax taageero oo aynu dalalka hore u maray ka mid noqono. Markaa dhibaatadayna haystaa waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysan aynu mabda ugu kala tegi lahayn, waxaynu inoo jiiday xaggii qabyaaladda. Qabyaaladduna caadifad khayr caadiya leedahay. Shidaalka qaaliyoobay iyo maceeshadda adkaatay iyo badxidhanka yimidna waa hawl maanta ina agtaada, waana ta inoogu culus. Maanta maxaa ina hor yimid? Somalilandna maxaa tabcatay? Kumay beertiis ku filan tahay? Kuwan yaroo hadhuur meel u taallaa, kuma xoola u dhaqdo berrito ama caana ka maala ama hilib socda u dhaqaaqay. Waxaan ku talinayaa inaynu u xaydano maxaanu qabsan karnaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynuhu waxa uu calanka saaray birta. Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.